Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid ah: ugu dambeyn madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa go'doona kadib markii dad cadhaysan ay xidheen dhammaan wadooyinka soo gala gudaha madaxtooyada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba xaalad cakiran ayaa ka taagan, halka dhinaca kalena dilal qorshaysan ay iyaduna ay ka socdaan. Bal xogtii u dambeysay iyo mudaharaad xoogan iyo shacabka qaybo ka mida oo hubkii la soo baxay ayaan doonaya inaan si toos ah idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, la taliyihii khaaska ahaa ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, 30 jir 30 milyan haysta, ayaa isaguna gebi ahaanba iska casilay, waxa uuna si toosa ugu biiray xisbiyada mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waqti xaadirkan aan idinla hadlaya, maxaa ka socda guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Bal xogtii u dambeysay iyo dhaqdhaqaaqi ciidan oo ka socda ayaan doonaya inaan si toos ah idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, waa 27-ka bisha afaraad 2026-ka. Saan muuqaalkani ka horreeyey baa idinku sheegay aabbihii aan maalmahanba xogtiisa idinla wadaagayay, ugu dambeynse wuu geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Haddaba laba ilmood ayuu ka tegey. Intii soo caawinaysa ama ka qayb qaadanaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baranay inuu Alle wax ka qayr badan uu Alle ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba halkaas iyo magaalada Baydhabo. Xaalad cakiran ayaa ka taagan halkaas. Muuqaalkan aad aragteen waa gudaha magaalada Baydhaba. Gebi ahaanba waxaa go'doona wadooyinka soo gala madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhaba. Wadada ka timaada garoonka diyaaradaha Shaati Guduud International Airport ilaa iyo toos u soo gasha halkaas iyo madaxtooyada ama hormartaba ayaa iyaduna gebi ahaanba go'an. Dad cadhaysan ayaa jaray wadooyinkaas. Haddaba dadkan ayaa laba waxyaabood ka cadhooday. Arrinta koowaad oo ah amni xumo ku soo korortay magaalada, taas oo weliba lagu beegsanayo haldoorka, saraakiisha iyo weliba ganacsatada. Waxa ay ka dhiidhiyeen amniga oo faraha si toosa uga sii baxay, iyo weliba arrinta labaad ee baasiinka ku sii shubtay musharax ka mid ah musharaxiintii doonaysay inay xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay u tartamaan oo maanta kusoo wajahnaa halkaas iyo magaalada Baydhabo, ayaa dadka laga hor istaagay oo loo diiday inay soo dhoweeyaan oo ay garoonka tagaan ayaa gebi ahaanba laga hor istaagay oo waa la soo kala dareeriyey, welibana rasaasta noolnool ayaa loo isticmaalay. Horey waan idinku sheegay, macnaha kursiga madaxtinimada Koonfur Galbeed hal shakhsi ayuu u xidhan yahay. Hal nin ayaa loo xidhay oo la doonaya inuu ninkaasi uu isagu uu ku fadhiisto oo weliba cid kalena aysan si toosa ula tartamin, waana Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka oo maalnimadii shalayta ahayd soo gaadhay halkaas iyo gudaha magaalada Baydhaba. Haddaba xaaladdu waa kacsan tahay, shacabkuna dhammaan wadooyinkii oo dhan halbowlaha u ahaa magaalada ayay xidheen, halka qaybo ka mid ahna shacabka la arkayo inay wataan qoryo, gaar ahaan qoryaha fudfudud ee garabka lagu qaato AK-47 ayay la soo baxeen, iyaga oo sheegay inaysan marnaba yeeli doonin gumaysi ama in lagu gumaysto halka ay ku sugan yihiin. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi iska horimaad xooggani uu ku dhex maro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan gacanta ku haya magaalada Baydhaba iyo weliba shacabkaas cadhaysan ee ka cadhoonaya amni xumada oo faraha ka sii baxday. Habeen kasta oo Alla soo geliyo askari ama sarkaal ama qof shacaba ama ganacsate ayaa la dilaya. Dadkii haldoorka ahaa oo dhan waxay bilaabeen inay gebi ahaanba isaga huleelaan, welibana ay isaga tagaan. Bal suurayso, dhowr wiig ka hor meeshaas nabadgelya ahayd, maamul baa ka jiray, kala dambeyn buuxda ayaa ka jirtay, lama maqli jirin waxbaa la dilay, la billiqaystay, la kufsaday. Maantana mar kasta waxaad maqlaysaa qof baa la dilay, gabadh baa la kufsaday, waxbaa la billiqaystay, meel baa la galay ayaad mar kasta Maqlaysaa. Haddaba ma jirto saraakiisha ciidamada laamaha ammaanka oo ka hadlay xaaladaas adag ee weliba ka taagan gudaha magaalada Baydhaba. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la dhibtoonaysa sidii ay nabadgelyada iyo weliba xasiloonida ugu soo celin lahayd halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo xaaladeeda aad iyo aad looga dayrinayo, welibana ay faraha ay kasii baxaso. Mar haddii aad aragtid dilal qorshaysan, mar haddii aad aragtid dhac iyo boob iyo bililiqo, runtii xaaladdu faraha ayay si toosa uga sii baxaysaa. Haddaba dhinaca kalena waxaa jira maleeshiyaad iyaguna ku dhawaaqi doona inay ka mid noqon doonaan badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaas oo sheegay inay ka dhiidhinayaan sida ay wax u maamulayso dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo weliba taladii oo dhan qaadatay, kadibna la aaday halkaas iyo Villa Soomaaliya ee caasimadda magaalada Muqdisho. Waa tahay, aynu usoo yara laabano ina keena caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa ka socda? Laba xog ayaa naga soo gaadhaya halkaas. Xogta koowaad oo weliba ku saabsan tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud oo laga daadanayo. Tareenkii Xasan maalinba labo, saddex, shan ayaa ka deganaya oo weliba si toosa uga daadanaya. Ugu dambeyn waxaa tareenka ka degay, welibana xagga dambe iska tuuray, la taliyihiisii khaaska ahaa. Waa ninka halkan idinka muuqda ee lagu magacaabo 30 jir, 30 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka haysta. Ugu dambeyn wuu ka degay ninkan. Waad garanaysaan, waa raggii abaabuli jira weeye Badbaado Qaran xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiibo ay ahaayeen, walowba uu gacantiisa midiga Xasan u ahaa, laakiin maanta waa la kala xadhka furtay. Markaan idin leeyahay siyaasaddu saaxiib joogto ah ma leh ee dan joogto ah ayay leedahay, arrintan oo kale ayaa ka mid ah. Ugu dambeyn si toosa ayaa loo kala xadhka furtay, welibana waxa uu sheegay inuu xilkii iska casilay, welibana waxa uu ku biiray xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, maxaa ka socda guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Shir ayaa ka socda guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Caawana shir weyn ayaa furmi doona, kaas oo weliba u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka, ganacsatada, culimada iyo weliba inta waaweyn ee beesha Hawiye. Go-aankii u dambeeyey ayaa lagu kala gaari doonaa caawa. Waxaa lagu kala saxeexan doonaa in qof walba intaas oo ciidana ama raga uu keeno si looga hortago marka la gaadho 15-ka May. Haddaba waqti xaadirkan shir ayaa ka socda guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Siyaasiyiinta waaweyn ayaa ku sugan, iyaga oo weliba ciidamo gaadiida wata. Haddaba habdhaqankooda mucaaradka iyo markii hore farqi weyn ayaa u dhexeeya. Kal hore ciidamo saasa ma aysan wadan jirin, laakiin haddeerto ka u yar lix tignika ah ama shan tignika ah ayuu wataa oo weliba bodyguard u ah. Halkaas waxaa ka cad inay xaaladdu halkii u adkeed ay marayso. Laba mid bay noqonaysaa: inay ka baqayaan in mishino qorshaysan lagu dilo maadaama doorashadii ay soo dhowdahay, iyo weliba dhinaca kale oo ah inay ku jiraan abaabul ciidan iyo weliba sidii ay wax u abaabuli lahaayeen si hadhowta Badbaado Qaranto iyadana loogu dhawaaqo ama loo sameeyaba. Isku soo wada duuduub, haddaba xaaladda magaalada Muqdisho mid la saadaalin karo ma aha. Dowladduna waxa ay ku taagan tahay doorasho qof iyo coda. Waxay ku taagan tahay waxaanuu hadhay sanad iyo weliba dhowr iyo toban casho, waanu laasananaa, welibana waanu dhammaysananaa, halka mucaaradkuna iyaguna ay taagan yihiin 15-ka May haddii la gaadho wixii dhacaa kolley waxaa eedeeda qaadaysa cidda maanta xukunka talada haysa ee weliba dhulka dhigi weede, sababtoo ah doorasho loo dhan yahay ayaa laysku haystaa. Doorashada socotana hadeertana waa hal dhinac. Xataa xisbiyada kale ee ay wadata dowladda federaalka Soomaaliya lama arkayo iyaga oo u ololeynaya ama ka hadlaya ama si toosa u taageeraya guddida doorashooyinka hadda socda, maadaama iyaga laftigooduba ay og yihiin in guddidan doorashooyinka aan raalli lagu ahayn, lasoona dhisin, welibana dad isu calool xadhan aysan ka soo shaqeynin. Bal waa tahay daawada, adigana maxay kula tahay fikirkaaga saliimka ah? Commentiga hoose nagula soo wadaag. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.